In daawad siiya caaw kulligii waa oynaysa Aabba Daahir ka duubay asoo meel jiifa gidaar ah.
Alla, taariikh baa aragnayba imika dagaalka imika socdo, ma ogido?
Aabba Daahir.
Waayo waayo.
Aabba Daahir.
Daahiro, markaa wax noo sheego, ma awliyaa tahay, ma waxbaad wadataa, maxaa markaa sidan dadka u gelaya?
Wax ma wato, anaa kuu sheegaya, wax ma wato.
Hee.
Ninkan niman waxaa jira, group baa jira, ma fahantay? Groupkaasna waa group iska waalan, autism miya ma dad xanuunsan miya, ma og. Ilaahay group meeshaa ma hugeeye iyo kaa kuwaalay daayir waxba kugu sameyn, ma ogido?
Ha, way kusoo wacaya.
Hurdo la-aan bay kugu ridayaan caawo dhan. Waxay dhahayaan daayir baa ka sheekeynaysiin, daahirkiiba balaayo lagaaga dhigayaa oo dicirka kasoo duula cunaha ku qaban raba, ma fahanti? Habeenka dhan marka waa iska ilaaline alla goorma.
Hadda maaragtay Maxamed Daawud oo kale, maaragtay Maxamed Daawud xanuun wuxuu qabaa oo ah maaragtay derbi wuxuu kuu qabanayaa kaamira, wuxuu dhan taqaana maaragtay maal mujadid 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 waka waka wakas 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 wakas.
Horta habeen horaan kuusoo qor, waxaa la yidhi Daahir Cali Sow groupkii waa laba i dhahay, minkaagii buu kaala baxay adoo ogeyn, ma ogido?
Saas bay ku dheheen.
Waa dad waalan ah, aniga kuusoo qoro WhatsAppka.
Marka ninkii hadda ma kugu jira ama soo baxay?
Dee ani ma ogi minka meeshuu yaallaba, maanaa og horta
Weli lama oga de, isa soo baad xubiya waa lagaa saaray inaa lillahi.
Daahiro, bahashan waa adkaatay min maalbaxe, Daahiro.
Minkii buu la baxay, naag islaam buu u geliyey, ma fahantay?
La bahasha waa fogaatay,
Waa inaad isa soo baadhid, dhakhtarka aadid inuu kugu jiro iyo noqon.
Okay, qasab miya inuu isbitaal aado?
Dee waa khasab ha ale, wixii waa run bay u dhacayaan, maad og tahay.
Ha, iminka xalay waxaa la idhahay minkii buu kaala baxay, xubiyo wax ma dhalaysid. Iminka saaka subaxi nin baaba gursay, nin baaba soo xaray, ma arki miya oo soo
Waa ninka muxuu ashuminaysa oo life la soo gashay?
Minkiina ma la soo celiyay hadda?
Alla Daahiro, Soomaalida ay dhibtay, ma ogid oo wiilka kaa yar hooyadii u celi unbaa laigu hayaaye.
Ma adiga kaasi yaa yar, adaa yare.
Anaaba yarda iyo kase ay dhaleen camal bay dhahan, qof weyn ii malea, ma ogido?
Haye.
Aniga weli gabar yar baa ahay, guurkani odayaashan aan guursanay run ha u malaynina. Qeyrkay ka weyn baa iska raadsadaa, qeyrkay markaa helana balaaya igu dhigtay.
Wallaahi xubbi inaa gabar yartaan marqaati ka ah. Adoo ilmo yaraan ku ogaa.
Wallaahi wataa Wallaahi haa, wallaahi.
Wallaahi ayadoo ilmo yar
Beriga intee leeka, Ilaahay baa kugu dhashay.
Sheekan kuu sheegaa oo fiican.
Ayadoo ilmo yar ciyaal Masra iyo camil xaj ayadoo naag weyn ay noqoto naagta.
Inuu walaal Walaal Agshay inuu khatar ku yahay ma ogtaha? Baarista minka inuu khatar ku yahay ma ogtaha?
Wallaahi.
Si fiican waa qaanaha. Anuu kula joogay, anuu kula joogo ku wiistay karaa caado.
Minka waa intee horta? Minka waa intee?
Amar le waasaa u fiira, hadduu kugu jira, hadduu kugu jirna kugu sheega hadda.
Horta minka waa ilmaha meesha la ilmaha soomahino, ilmaha la dhalayo minka.
Siteku kaaga jiraan kuu sheega xataa hadduu kaa qaldo.
Gudaha ku jiro miya minka? Minka iga saaratay, Dairo, Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Anaa kuu sharaxay, soo wacday. Si fiican aa uqaan.
Oo nin male miya dee kuwan?
Anaa kuu sheega hadduu kaa qalloocdo xataa waa qalloocayaan kuleebaad.
Dadka ku rida waa iyaka, ma ogido?
Waa kuwaaleen wallah.
Wuxuu aaminay mataqaanaa oo dadka soo gala TikToka ah, gabadhuu qabay isku dhaceen, gabadha way ka guurta. Marka ninkaasi ka war ilaa haddaan naagtiisa aqaano igogo magaceeda shalaa igu horreysay, naagtiisa ma aqaano, ciyaalkiisa ma aqaano, weligii lama xiriirin. Ninkaasi wuxuu ii qaaday cuqdad, wuxuu u maleeyaa inaan naagtiisa inta la hadlay ya aan isku diray oon iri ka guur oon qarash siiyey. Wuxuu leeyahay jiifkan ay dhigatay iyo fadhigan ay dhigatay iyo qarashkan iyo lacagtan adaa bixisay uu leeyahay. Wuuba ku dhaaranaya qoraalku isoo qorayaba inaan bixiyey. Ka war.
Daahirow, dhaga hadalka jooji.
Wallaahi oo billahi oo tallaan ku dhahad waxay sideed lix cunug ay u dhashay, lix cunug ay u dhashay, lix.
Ma lix ku dhan?
Ha, lix u dhashay. Markaas wuxuu leeyahay lixdii iyo waxaa iga qaada waa buufis qaaqaacir baa leedahay, qofku qaaqaaciraya, ma fahamta? Wuxuu aaminsan yahay inaan waxaan aniga ka shaqeeyey ya.
Sax.
Ha, wuxuu ku leeyahay.
Daahirow, cudurkaas waxaa la dhahaa boronaya lafet.
Ha.
Ha, qofka inuu boronaya iska qaado.
Aniga qof ila arkay ma ogi, ani dadka inay uqdad qaba imoodo. Ani Daahir waa u xiisa haddaan la dagaal xitaa, ma ogido?
Ha, qof kale wuxuu yidhi oo dumar ah, qof kale oo dumar ah wuxuu yidhi Qof kale oo dumar ah waxay tiri waa ila dagaashay.
Ani ii daa markaa.
Marka ila dagaashay waxay tiri qoortaa lagu dhifanaya marka cabaar joogo kow calooshana. Waxay tiri aniga iyo sakii geliyantay, waxay tiri calooshana qof oo markino oo kale geeridoo soo sheega camal maaragta ya ee caloosha iga noqotay, tiri way rogmanaysaa tiri.
Ani maba seexdo, ma ogido? Ani stressa idilisa u dhubnaad intaa kula dagaal, imika qof bini aadana noqday, ma ogido?
Ha, wallahi waa baaba'day.
Wallahi.
Daahiro, ana hal mid aan
Badnaaday.
Anigiiba muraayadda maanta dhan dadka iskama dharo.
Dadka kula dadka kula dagaalo hal mida notice garee waxaa waaye, mataqaanaa, dadka kula dagaalo nafaqa daraa ka muuqat. Maxaa qaldan?
Because waxaa nafaqa Daahir baa nafaqa darro ridaayo.
Dhiigga baa ka dhuuqdaa.
Wallahi ashkeyo.
Dhiiggu ka dhuuqaa miya? Ha.
Ashkeyo, Daahir maaha, waa kuwa Daahir la dagaashano, stress bay kugu furaa mogido maanta dhan, kaasuu dhahay, kaasuu dhahay, kanuu dhahaya, kaasuu dhahay, stress kugu fura adoo dhan. Maxaan sameynaa, maxaan soo jeedaa maanta dhan? WhatsAppka haddaad seexanaysa mid kalaa kusoo wacayo, stress ayo.
Okay.
Dadku midaysa aaminsaneen, fiiri, waxayna aaminsaneen kulliga waa ku sixraa, waa kugu daba joogaa, waa qofkan qof shakhsi bini aadam waa sankuneefal adoo kalaa mafaad.
Dhegeyso marka, waxyaabaha jira mataqaanaa?
Buuqa isku furaya buuq.
Waxyaabaha dhaca mataqaanaa oon la yaaba TikTok oo dadku aysan fahmin baranayn. Imaa baxaya, ana iga banaan baxayaan, way caynayaan, waxbay iga sheegayaan, dad saaxiibadii way xanaaqayaan, dhiiga ku karayaba ama ehelkayga ahba waxayba ka xanaaqayaanba in la caynay ka xanaaqayaanba.
Adiga ma quraan akhrisaa?
Kuwaas waxaa la dhahaa mogido way sixran yihiin baa la dhahaa mogido.
Ha, fiiri.
Daarow.
Dhegeyso, soo u xanaaqa qofkan aniga in la caayo waa wax fiican, in la hadal haayo, in buuq la ii sameeyo, in qool layga soo furto, in la iga bannaan baxo, waxayba samaynaysaa saamaynta aan ku dhex leeyahay bulshadayba caddayn u tahay. Adiga haddaad taageer ita ama ila dhalatay, maxay kuu dhibe qofkan asa afkiisa ka hadlaayo? Ad wax kuma dhibi karo.
Daahirow, dadkii waa shaan, gabadhaanaaba cadeysaba, gabadha inta loo minka Daahira kaala bax, ka waran minka boorsa meel taal miyaasi?
Daarow, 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 hal su'aal iiga jawaab.
Waalan waa dad waalan waa wallah.
Gabartaanu gabartii oo ayada ahayd miyaa mise waa gabar kale?
Gabadha ayada ahayd waay. Maxaa dhacay? Maxaa ka naxday, walaalow?
Dagaalkaas iska dhamaano islaamahaanu.
Ya.
Wuxuu ka wadaa gabadha iyada ahayd miya meegna ku daro.
Soo qaba miyaa uu ka wadaa ee xub yahay?
Yaa la ani goormee la iqabo? Imikaaba bikra ah, imikaa guursaday.
Magrib ma ahayd qarna saad wax u ruugaya mucjisaadta adiga ee dhegayso Daarow, waar adiga
Walaal fiiri, soo wada bax, aniga Daahiraa koos dhumani, ma fahantay?
Maya, maya, in adeer aniga dumarka lama kaftamay, raalliga aha
Yes, adiga kafta dumarka ku dhaga hadlaysaa, lama kaftantid miya?
Maya, maya. Raalli aha in adeer, stress ku gelin.
Maya, saas kama wadida, nacasnimaa ku haysa inaad
Maya,
Maya, waa fiiri, soo wada bax, Daahiraa koos dhumani, ma fahantay?
raalli ahaada Raalli ahaada in adeer, haddii
Weli may taqaanin miya Daahir koos wajiga?
Raalli ahaada gabdhaha, raalli ahaada, waa raalli ahaada. Soo intaas soo idinkuma filno, raalliga ahaada.
May qabshaxsan xubqaali ka xisho, xubqaali xisho.
Raalli ahaada, raalli ahaada walaalahay, raaligelin gabdhaha tihiin, garey gardar anaa qaldan, raalli ahaada. Daarow, marka dagaalkaada wax faa'iidaa ma lehe. Daarow, waa ku rabaa, luuqa imaad.
Haye.
Haye.
Dadkaata u faat xubba hadda minkaaga.
Daahiro, See tahay? Waa ku salaamay.
Maqaya minkii.
Daahiro, maxaa la dhahdaa de habeenkii dhow sheekha markii quraan saaray, hurdaan caadi ahayn, quraan saarkii habeenkii dhawey toole waan qaaday oo nafis baan noqdo, maskaxdii iyo buuqii iyo wixii waa iga kala degay, ma fahantay?
Haye. Haye.
Maasha Allah. Marka sheekhii waxaan rabaa inuu caadi quraan ii saaro luuqa, maaragta, WhatsAppkayga uu quraan iga saaraan rabaa bilis ku xigta haddaan jaanis helayo.
Ani waxaan ku sheegayaa laba arrimood oo bishaaraha caawa.
Hee. Haye, bilkhayr.
Soo cunug gaala kaama haysan?
Haa.
Si fudud Ilaahay kugu sahlaa cunugaaga. Hadalkaas caawa meel ku qoro.
Insha Allah, haye.
Adigana waxaad lahayd oohin baad lahayd markaad seexato iyo gocasho iyo inay caloosha kusoo dhacaysa iyo welwel badan baad lahayd, soo ma?
Wixii ma jiraan, haa.
Waa kaa baxeen waxaas.
Way tageen baan kuri, way tageen, anaaba kuu sheegayba.
Ha, waxaana wey waxaas waxaa la rabaa inaad salaada dukato oo dhubuq dhubuqda iyo futikala taagga iyo dharka xuna isku xirxiraysid oo dharka xun aa iska dhaaftid oo isku xirxiraysid oo sheeko dhowcileedka iska dhaafto, salaada iyo adkaarta inaad ku dhigtaa la rabaa. Ilmahaasi waad ii qabanaysa 3 bil, akhbaar fiican baad imaanaysa. Ka horna dee waaba ku caawina dee Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa lagaa rabaa, laakiin Ilaahay marka howl aan kuu qabano, dar Ilahay aan kugu qabanaynaa, dulmi ha samayn beri ka maalin. Si daacadaan kugu shaqaynaa, Ilaahay nagu ogyahay oon dulmi lahayn, annagoon wax dana kale kaa lahayn waa lagula shaqaynaa insha Allah. Quraan saarna waa kuu raatibaynaa, ma fahamta?
Maya, anigu marka horeba qof miskiina wanaag iskaga dhalataan ahay, xumaan igama suurtoodo. Biniaadamkana inaan la dhibaateeyo waa necba, anna inaan wax dhibaateeyo ma jecli, inaan la dhibaateeyo.
Rag culumaha la hadlay ilmahaaga oo meesha kaa daawanayay, quraan saara u socdo, wax kastoo culays ilaa waa kaa qaadaya, qur-aankaa dawo ah, ma fahamta? Marka isdeji.
Insha Allah.
Haddaa wax heshana $10-ka, $20-ka ee sadaqada Baxso sadaqada muhiim weeye. Dadka $10 u dir, qofka miskiinka haddaa aragto isaga tuur, u tuur Ilahay kuma siiyo $50. Waxba has dhihin lacag ma haystid, waa la bixiyaa sadaqo aloo niyeystaa.
Wallaahi, wallaahi been ma sheegayo, Daahiro. Maxaa la dhahdaa, meeshii aan arko dee soy soy baaba iga markhaatiyaba. Meeshii aan arko waan diraa wixii aan awoodo Ilaahay igu
Yaana arag dhar kugu dhegan, yaana arag dhar kugu dhegan adoo wadato oo futo taagaysa, yaana ku arag.
Kaale, Xubiya, may maqlaysaa?
Daahiro, futa futa ma taaga.
Daahir
Daahiro, futa ma taaga.
Xubiya, may maqlaysaa?
Walaa iga qosli. Daahiro, balanta ii sheeg, balantii dadka wada sugayeen waxay leeyihiin noo
Soco waa ku maqlaaya Daahir Diniyo.
Warninow kaale, midaan waa la caawiyey habeen Ilaahay keena, maxay meesha usoo fadhidaa horta?
soo dirbiilayaan marka.
No, yay tahay midaan horta? Ama naga
War adigu kaalay, waa inaa meher laygu kaa xidho miya?
Kaa hadlinaanahay.
Adigu Adigu habeen kaste Saa usoo taagnow.
Meeshaan baa kusoo wareertay. Yay ku abtirsataa horta? Wax maxaa qaldan? Xubiyey, Xubi jalaq walaq, may maqlaysaa?
War xubin wax meel ku geen mayse. Hadday futa caddo kugu yeedhaysa adigoo waxaan ku madowgaagii laga cararay.
Hadda ii kaadi inaa adeer, adigu waa duqowday. Xubi baa la hadlayaa, ii kaadi.
Maaniyaa duqoobay? Alla Ilaahay ayaa ogaada, alla Ilaahay ayaa ogaada.
Kaamirada furta Waayahay.
Isku kala bixiya.
Haddiina duqoobin, bal waa labadiina ballaarinaya kaamirada furta.
Haye, sugu adnaa furanaya kaamarada. Maxaa oday bidaarlo caloosha soo dhacday.
Bartiina shidan baa arkaynaa.
Hadda ayaan hor intaan naag furo tiri labada lugood kala qaada baalka wagac ka siisay.
Ya furta hadde tiini waxaa hormari doonta.
Igu celi gabadha, ma anaa gaara 20 kiilo ba ahee, meesheeda igu celi.
Bal fura hadda waa yahay, aan aragna horta.
Furo maxay tahay, Daahir Diniyo? Adi ma ii yeerina Daahir Diniyo horta siduu Daahir Cali soo ag fadhiyo, Daahir Cali soo isku malaya ma ogido meeshan uu walaa caadi iska dhig, Daahir Diniyo.
Daahir Diini waxnaba waxba waxna ma hayo. Wuxuuna rabaa inuu maad aragtay gabdhaha islaameed uu maaragtay iska daadaawado. Daahira oo wax daawataa ma jirto, ma fahamtay?
Af see Kaamirada loogu furanaa wuu af adayahay eh.
Fiiri, waxbaan ku sheegay horta.
Alla Daahir markuu doono hindi buu noqdaaye.
Horta Salma iyo Xubi Qaali bool baa la tuurayaa si toos. Anigu waxaan aaminsanahay Salma qurxoon. Anigu daacad baan ka hadlaa. Salmaa shidan. Xubbi mid aan waxba la joogin baa caateeyey. Horta maalintii Liverpool lagaa soo kaxeeyey anigu khadkan ku jiray.
Fiiri, i dhegeyso, Salma way iga sidanta, anigana adaa kaa shiday, faantay qalbi.
Dhegeyso, markay dadka asxaabteeda markay ila joogaan intaysan ila dagaalin ka hor si way qurux badan yihiin. Si markay ila dagaalaan saanay u ekaahaya asxaabta. Hadalkaasi ma beenba mise waa run? Qofka markuu ila dagaalo saan u ekaana. Sug, aan ka qaaday ninkan. Ma run ba?
Qofkana waa iyo
Markuu ila dagaalo.
Yaa.
Inna lillahi wa inna
Daahir Dini baa qofkan. Adigii miyaa, Daahiro?
Ilayhi raaji'uun. Waa deeq goosood baan malinaya.
Waa Daahir Dini, aamin. Inna lillahi wa inna.
Maanta Soosoy xaggee aada tolow? Sug balan fiirsa Soosoy jiisti, bal aan ka warqabna xaaladeeda, amnigeeda hala sugo. Jiista maanta amaa la afduubta.
Yow jiista bal wac. Misaanaa waca.
May maqlaysaa, Daahirow?
Ah, Natasha saaran. Natasha soo
Iyada iyo salaamaya habar macaan. Maanta magacaadii oo la sheegsheegayo shaarood la rabo in lagu soo biyo aan maqlay, ma fahanti?
Yaa waa kaas?
Aan anigu wadanin oo GB baa la samaystay. Anigu maba joogin, waa hurdayba.
Waa la iska kaa Jecel yahay, ma fahanti? Wallaahi bilaahi, hadda waxaa la rabaa in haddaa koyne, haddaa la rabaa social media in lagu soo cambax, ma garat?
Nabaraa la rabaa in la iska dhaqay. Daahirow, soy soy maanta waa safe, waxa waaye. Vacation ay iskaga jirtaa, ma garat, mar dhawaan la hadlaaye.
Haya.
Ay soo wacda, ma garat.
Haya.
Waxay tiri boqorka boqorka ma agtiisa tagtid ay tiri, ma garat.
Haya, iyada maxay ka shaqaynaysaa maanta?
Waa iyada ilmaha maalkay joogaan no.
Baabuur iyadoo baabuur wadda isu sawirtee.
Marka waxaa idhi hadda Haa, ayada ilmaha moolka meelahaasay vacation iska jiraan maanta.
Aan fiirsha baabuurka waxay isu sawirtay, aan fiirsha, sug, waa kane. Haa, sug.
Daahiro, waa maanta magaaladan ku maqnaano walaahi. Balamii waxaan lahaa hadda haweygaa saaranahay, soo marka xaafadda tagaa aan imaanayaa, muxuu ahaa, maxkamadda insha Allah, saasoo la socbo.
Waraa naagta waa darawal buuxee. Waraa soo sii. Waraa soo
Hal gacana maku wada, hal gacana isku duube.
Daahir, maxaa ka hadlaysaa? Darawalnimadaa sheegaysa maxay tahay? Looriyaasha wadaa qoftan. Anaaba videoga haya iyadoo loori waday. Qoftan waa gangis jist. Ma maqlaysaa Daahir Calasow? Bal malay maqlaa? Innaa lillahi, maxaa qaldan?
Haa, daartiin abti waa lagu maqlaa.
Wallahi wax waa maqli lahaa.
Tash Ya Natash.
Haa.
Daartiin telefoonka maa iska bedeshid iPhone. Okay, ana canshuuraha Maraykanka maadaama la kordhiyey 40 percentage Apple productskooda lacagtaasaa lagu dari doonaa. Qof walbo ha ka faa'iidayso, dhaqsi ha sii gadato. Within one month gudaheeda 40 percentage means $1,000 haddii uu ahaa 1,400 ay wax walba naqanayaan. $100 wixii ahaa $140 ay naqanayaan.
Kaala marka haddaan hadda gata sii gatana, haddaan hadda sii gato.
Qofkii rabay Ha, qofka hadda sii gadanayo ha sii gato. Waxaa ka hadlayaa dadka Maraykanka gudahooda ka gadanayo.
Hadda maa marka wax la ii gadgado lacag intaa ii dhibto daa xarfaantihiin.
Exactly, haddoo kaleeto daahirtan kaleeto ugu muhiimsan dadka Maraykanka jooga oo businessyada yar haysto businessyadiina.
Maxaa waay waxaas? Kii qorsho maxay yihiin waxaas?
Apple productska waa qaaliyoobaya. Wax walba oo Maraykan dibadda uu ku soo samaysto qaaliyay noqon doonaan. 40 percentage kor ay u kacayaan. So qof walbo haddii aad sii gadan rabtay, haddii aa macnaha inaad 2 bilood ka bacdi wax gadata aa rabtay, now is the time aa gadan lahayd.
Ee marka aya.
Yow ii kaadi, Daahir Cali ma maqlaysaa?
Haa.
Wiisooshe waa sheegnay inay looriga iyo adduunka la wado. Dhagoosha iyadoo darawal ma taha.
Dagoosha waxay baratay no cyber security baratay, waxay baratay cyber security baratay oo kombiyuutarada baratay. Dagoosha waxaasay marka shaqaysaa. Midda kale
Laakiin gaari ma kaxayn kartaa, gaari ma kaxayn kartaa laygu yidhi.
Gaari ma kaxayn kartaa, ma fahamta? Marka dhagoosha
Dhagoosha ma kaxayn kartaa gaari.
Dhagoosha afaaraheeda ka baxa, ma habaartamaysan adii Daahir Calasow, ma kaxayn karta iyo gaari ma kaxayn karta, mashaakilaasaa bilaabeen.
Dhagoosha
Ma kaxayn karto.
Gabadh yarta habarta waa ka leexda shooladeeda.
Khaliifad waaye, laakiin dhagoosha ma taqaanaa? Dhagoosha waa iska isdaacad, qof daacada waay. Fiir, qof daacad TikTok ma noolaan karo. Dhagoosha daacad waay. Ani hadda daacadnimada ka timi moogta, haddaan kadib daacad miyi moogta ani.
Waa garta.
Ani hadda kadib waa iska ka ilaalina, ilna kuu joogo, ilna waa iska ka ilaalina. Soo ma ogid?
Absolutely.
Ha, TikTok difaaca lagu kala jiraa. Soo ma ogid? Dhagoosha marka iyadoo waa iska straight dheer ma aha. Waxay la yaabanta haddii qof wax kaa sheego, waxay leedahay qofka bini'aadamka maxaa waaye? War maxaa waaye meeshan ma taal waa meeshan.
Horta dad baa haddana haysta. Gabadha ka leexda, hadda habargidibka dhan iyo cayrka dhan baa difaacaya. Bal bool tuur. Dhaweysha gaari ma kaxayn kartaa mise ma kaxayn karto? Bool u tuur. Bool u tuur, kama tiga xira.
Qosolka.
Bool.
Dhagoosha gaari waa kaxayn kartaa. Ooyinta ma kaxayn karto. Qosolka way kaxayn kartaa. Gaariga weyn laga wadaa looriga.
Waa hanif.
Gaariga Baabuurta waaweyn taraagada laga wadaa.
Waa hanif.
Qosolka way kaxayn kartaa, ooyinta ma kaxayn karto. Dadkan waa taageersan yihiin Hani Forever.
Bal waa arkaynaa boolku suu bato. Hadday run tahay waa inay 1500 oo qof gaartaa. Maxay dadka qolka jooga miyay hururdaa?
Ma aqaano. Dadkan cabtooy u badan yihiin qolka yimaada. Waree habeen hore Sheekh Rufeeye quraan saarka see ku noqota Daahirdiino?
Waraa gaari waa kaxayn kartaa, gabadha ka fogowniyo.
Daahirdiino.
Ah.
Sheekh Rusheeye ku noqotay quraansaarka Sheekh Rusheeye.
Horta nin Sheekh Rusheeye habeenkuu yimid baa kaaga sheekeynaya.
Haye.
Sheekh Rusheeye habeenkuu noo yimid, saa markuu nooga tegey, anugu salaaddii baan bilaabay. Ruuxa maqla qariyo. Ninku nin khayr badan buu ahaa.
Haye.
Ninku nin ducaysan buu ahaa, inoo soo celi oo Ilaahay igu og yahay. Shaydaankii waa tegey, si toos waa dhaqaaqay.
Walaa Gabar oo wadnaha laga hayay oo reer Canada way soo wacday, lacag baan kugu dhiibayaa sheekh, aniga igu dhiibin telefishan sii u diraa dhacday.
Hadda waa la haystaa.
Waxay tiri wadnaha, waxay tiri 4 bilood baa wadnaha si xun lagaga hayay. Waxay tiri waa mantaga, waana raystay, waa caafimaad. Ka waran?
Wallaahi billahi gabadha commentiga kusoo qorto.
Nasteexa indha Soo wacda Nasteexa indha fanaanada ah, way ii duceysay. Waxay tiri Daahiro maxaa lagu yidhi? Waa qabyaalista, waa nin xun. Waxay tiri ninka caawa i daweeyey aa nin xuna ya waa.
Wallaahi gabadha commentiga kusoo qorto waa mataga wallahi
Hadda waatan Xubbiqaali, waatana meesha saaran tahay, ma xamanayo. Xubbi waxay ku leedahay shiikhi markuu yimid uu quraan akhriga bilaabay baa waxaan bilaabay ku leedahay inaan isqaawiyo, qolkii baan isku qaawiyo kulahaa.
Asalaamu calaykum abti Daahir.
Alexan soo haye.
Maye Natasha og salaam macanto quruxay og salaam. Waxa waaye Sheekh Rusheeye walaahi caadi ma aha. Aniga hadda maadaama aan ku arkay qolkaada, horta markasta waa raadi jiray. Hadda ka hor ma aqaano dadka hadday rabaan commentiyada wax xuna iska soo qorayaan, shaqaday ma aha. Laakiin wallahi been kuma sheega, hadda ka hor 2016kii oo ahaa riyo ahaan waxaa laigu tusay qof asay u eg, ma fahante? Marka anigana markaas waxyaalo badan iskuulle iyo waxyaalaha maskaxdeeda macnaha aan ku jirtay mogtaa. Marka waxyaalihii igu adadkaaday, marka waxa sameeyey, marka Ilaahay amarkiis ma ogin, waa arki jiray dad qur-aanku akrinaya. Marka riyo ahaan waxaa laigu tusay qof Soomaaliya oo macnaha isagoo camalaa la i tusay oo meel macnaha markaas Hargeysa, I believe Hargeysa miyaa maqan, meelo adiga oo tuulooyin miyaa maqan uu kasoo bilaabay miyaa maqan, saasay ahayd. Marka anoo YouTube-ka iskama maraya, waxaa aan arkay qof u eg asagoo kaleeto, no ilaa asaga waa aniga ma ogi mogta. Markaas meesha follow ka noqdo, meeshaas saa u raadi jir, u raadi jir, u raadi jir. Hadda wallahi bila I cannot believe it, easily saan ku helay. Meeqa kasoo wareegato 2016kii, wax badan soo maha?
Ha.
Marka hadda wallahi bay kuma sheegaya qur-aankiisa abtigaas ama adeerkaas, whichever, wallaahi bilaahi talaa qofkii ka seexdo Soomaali, aniga riyo ahaana laigu tusay inuu shuiqaas tufkiisa macnaha daaweyn kara camal, ma fahante? It's like waxyaalo badan oo culeysa fara badana yahay jira mogta. Marka waxaan arki jiray YouTube-kiisa, waa fiirsan jiray, waa fiirsan jiray. Waxaan dareemaa markaan fiirsado ama aan dhegeysto quraamada oo episodeyadiisa soo geliya, macnaha maaragtay, oo 1 hour ama 40 minute ama 30 minute, waxyaalo badan iskaga kay bedelay. Markaan ku arko qolkaadana wallaahi aad baan u jeclaaday. Waxaan dhahay maalin hore waa ku jiri waay, no, waa ku jiri waay, gaariyaa wada mogtahay, waa wadi waay, waa iska dhigay, waa ka baxa qolka, waa kusoo noqdaa, waa ka baxaa, waa kusoo noqdaa. Marka aad iyo aadaaba ugu baahanahayba adeerkaas ama abtigaas.
Maasha Allah.
Insha Allah, wallaahi gooni ahaan anigu quraan ahaan
Daahirow, yow Soomaaliyeed.
Sheekh Rusheeye Waa keenayaa. Waxaan rabaa qof aan wax ka qaadna maa jiro maydhe oo lacag laga qaado maydhe.
Maya wallah.
Habeen kasta waa laydin quraan saarayaa, wiigii dhowr jeer aan quraan saaraynaa, ma fahanta?
Daahirow, inaadaro abtiyow, gabar baa isoo wacday oo Ingiriiska joogta. Wiil baa inaadaro aan hadlayno hadal ku dhibaya. Marka waxay tiri Daahir faatixada la ii maro, waa faatixada u maraa.
Faataxa gabadhaasi haddii oonta caawa faataxada kuu marno intaynaan nahay Ilaahay kuma
Waa gabar saruura, Ilaahay baan ku dheertay, waa saruur.
Ay gabar saruura ama Cali Weliye ama Cumar Raahina ama Jimcaale ama Jimcaala Rooble ama Rooble Jimcaala, Ilaahay kuma soo diiday. Caawa waxaan kaa rabnaa adeerow, faatixadan kuu maraynaa. Haddii aan faatixadaas tayna uu Ilaahay kugu barakeeyo oo wiilkaada kugu caafimaado, inaa waxaan rabnaa ajuuro aa iska bixiso oo dugsi qur-aan ama adiga aa wax ku darto, macnaha oo ehel dugsi dad ehelkaaga ah ama wax ku darto ama dugsiyada la dhisaayo aa wax ku dhex darsata lagaa rabaa, ama dugsi adiga aad hayso aa wax ku darsato. Marka faatixadana kuu maraynaa hadduu Ilaahay kugu caafimaadiyo waayo.
Ducadaasa laga rabaa, ballan qaadaysaa, codkaaga la furaya markii faatixada lagu maro.
Oo ajuuradaas aa iska bixisaa lagaa rabaa. Intaas bis caawo, intaas aqbal. Faatixadan kuu maraynaa.
Ilahay waxaan ka tuugaynaa inuu cunug kuu caafimaadiyo.
Daahir, anigana igu dara, waa bixinaya, anigana igu dara cunugeygii, asagana maarata faataxada loo maro.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Faaduma, gabadha kula daaran dee, gabadh baa codsatee.
Haye, gabadhaas.
Gabadha gaar ha loogu
Gabadhaas aan u marayna, gabadhaas aan u marayna hadda. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka codsanayaa dadka meesha jooga oo dhan si qalbiyan ah in gabadhaas faatixada loogu wada maro, si qalbiyan ah in faatixa loogu maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بو شوشو بح، شوشو bax، shushu bax, idinka Ilaahay, awoodda Ilaahay ku bax. Gabadhaasi noo timid, Ilaahay idinkii waxaan ka tuugayaa in cunugeedu uu caafimaado oo caafimaad taam Ilaah u siiyo, oo waxa ku taagan iyo shaydaanka iyo jinka ku jira oo dhan Ilaahay uu ka saaro, insha Allah. Po okay, waaya, arrin yaroo faa'iidahan caawa samaynaynaa, inta ka faa'iidaysan karto. Okay, isug aan raadsi, aan raadiye, isug video aan raadiye, hal mar suga. Intaashana ii joogtaay, aan ka faa'iidaysto hal mar. Okay. One minute. Faadumo, faataxada loo maro, faataxa Faadumo. Tiim sadaqa iyadoo jaa already waaba dhistaba, $1,600 keentaba. Marka faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waaya, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah jiibo cunugan, caafimaad taama Allah siiyo. Special need waa cunuga, ogahay, idinka Ilahay waana caafimaadaya. Halkaan rabaa inaan wax ka tusiyo caawo. Halkaan mujidiin waa dugsi quraan si u yaalla, mujid dugsi quraankaas inaan dhisno ayaa nagala rabaa. Mujidin, mujidin meesha qur-aanka uu ku bara ninkaas wax.
Wallaahi billahi, meesha
Intee ku yaala, Daar? Intee waay?
Waxa waaye adiga dhulka aagga Wisil waaye.
Oh, Wisil area, okay.
Meesha diin, meelaha diinka lagu baranayo ee diinta Islaamka waxaan ku uri lagu soo dhisaayo oo maad aragtay dadku ay wax ku baranayo, awlaadda lagu soo dhisayo, inaan la qurxiyo oo la garab istaago, wallaahi way fiican tahay. Bal eeg masaakiinta. Daahiro, insha Allah haddii awlaaddu ii soo noqoto, cunugaas lii soo celiyo, insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan maad aragtaay.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات والسابحات سبحا والسابقات سبقا.
والسابحات.
Mujida.
الشارع.
فحشر فنادى فقال.
Fiiriya.
Anigoo ah Macalin Cabdulqaadir Cali Cilmi Dheere, ku nool degmada Wisil, macallin dugsi qur-aanna ka ah. Waxaa markaa waxbaraa arda tiro badan oo maaragtay 40 ku dhow. Marka waxaana wax ku baraa meesha sidaan ah oo galabta haddii roob doo gugu curto, xilligiisi waa la taagan yahay, aan roobka casho karin oo maryaha ku xirxiran. Marka waxaan waxbaraana waa ardo danyar ah oo ciidahoodii qaarkood ciidahooda ay baadiye jiraan. Waxaan waxbaraa ardadu danyar bay, ardo danyar ah oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, qaarkoodna baadiye ay ka yimaadeen oo magaalada ku ergan yihiin.
Oo cido islaameed ay ku ergan yihiin, ayagoo baadiyaha duruufihiisa laga warqabo maaragtay.
Waxaan rabaa marka, waa kanaa sheekhi.
Fiidiyowgayga wuxuu ku socdaa Daahir Cabdille Cali Sow oo ku jira samafalayaasha midka ugu qaalisan.
Waxaan rabaa marka, waxaan rabnaa caawa dugsigaas qur-aanka inaan dhisno. $4,000 waaye. Wixii aan aruuri karno inaan caawa u aruurino oo loo diro dugsigaas, inaan caawa taagno oo waalidkiina uga faa'iideyno oo ilmahayna xanuunsan uga faa'iideyno oo innaga aan ka faa'iideysano yaan rabaa. Oo dugsigaas wixii qof kasta oo xili kara caawa oo Nataasho u tuuro. Oo waxaan rabnaa dugsigaas aan dhisna calaqala $1,500 inaan aruurino oo aruuri karnaa caawa.
Adeer, aniga igu darya, aniga Natasha abaya, aniga waa follower ku ahay. I don't know, phonekaada iisoo dir insha Allah.
Ay telefoonka Nataasho qofka haysaa soo qorto. Nataasho, ka soo bax muudka haddaa i maqlayso.
Annagaa haynoo soo qorayna Nataasho, ciyaalkii reer Qalaf.
Waa idin maqlayaa, haawayaa saarana Daahirow, anaa u qorayno.
Ciyaalkii reer Qalaf baa weerarinay.
Kugu soo qoraa, sug.
Okay, anaa nambarka igu yeerinaa, soo qora.
Ahay.
Daahirow.
Ha.
Ballankii aan rabay waa ku sugaya habeenka dhagmuurka galaa igu dhahday.
Anaa ku sameeya balanka. Haye, waaye, hal mar ii hadda programkan aan galay, anaa ku sameeya balanka. Dugsigaas qur-aankaan rabaa inaan wax yar isugu dubarido.
Dadka aan salarka qabanin oo meel kaleeto joogana.
40 qofoodoo muraad leh oo min $100 bixiso wa.
Maya, dadkaan America camal aan joogin.
Qofaa $1,000 ku darsan kara, qofaa 500 ku darsan kara, qofaa 100.
Hal qofoodoo muraad lehna waa wada bixin karaa forever, isagaa ku yaacaya ajirkaas.
Emailka soo raaciya, macnaha adeer Daahir, email haddaa qabtay camal oo macnaha aniga emailada jeclahay, ma qabi salary waxaas, America ma joogi.
Intee joogtaa, Canada?
Haa dee.
Anaa ku siinayo, waxaan ku siinayaa emailka oo soo soy ku siinayaa, e transferka soo soy.
Okay.
Okay, seelaha Ifraax ee keligii taliyaha lasoo qabtay, ninka Sabaro socda lasoo qabtay, keligii taliya aan ka qaadina xoogaa fiican. Keligii taliya soo qabta, keligii taliya soo qabta.
Dairo.
Ha.
Ani 500 aan kusoo darayaa. Meesha kusoo diraya hadeertaan ayaan ku daraya. Adaa toos kugu soo diraa.
500, maasha Allah, Allah yakhaliik, 500, Allahu akbar.
Ayo, waa dagaa soo saara qofka.
Okay, 500, thank you. $500 waa kasoo haynaa. Meeqaa hartaba? 3500 hartay. Nambarka Ifraax waxaa weeye 615456519, 61545656519. Waa kaasaa nambarka oo seelaha Ifraax qofkii u baahan. Okay, isug aan fiirshay marka. Allahuma mustacaan. $20 ayaa qof iisoo dirtay Bibleka. $20 ayaa gabar iisoo dirtay. $20 ayaa gabadha Bibleka iisoo dirtay. Waayahay, seelaha waa kaasaa, hala soo qabto. International hala soo qabto iyo international iyo hala soo qabto ninka la yidhaahdo kaligitaliye.
Adeer, aniga deji, iisoo dir meesha lagu diraa, insha Allah shaqa gelaya.
Arow, fiiri, dad baa waxay jecel yihiin inay couniska dilaane qof ballaari lagu dhufto wax kiin qorshoo kale.
Booliska kinqasha ma noo bixi kartaa?
Ha, waa idin bixina insha Allah.
Coins ahaan, okay, waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Balansigayga.
Adeer Daar sida.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Adeer sida xaaladada ka waran? Fiican hadhow xaaladada haysa.
Waa fiican, maxaa nugu soo kordhinaysaa? Maxaa nugu soo kordhinaysaa? Waaya, qofkii Holland joogo waxaan siinayaa, wuxuu kusoo diri karaa nambarkayga, akoonkayga. Waxaan ku tikiyan kuusoo dirsanaya haddaa Holland joogto. Uma Haruun, Uma Haruun, haddaa Holland joogto tikiyan kuusoo dirsanayaa.
Daahir, may maqal?
Haa.
Daahiro. Magacyadiina ma ujeedo mana fiirin karo walaalayaal. Markaa istaagaa idin sheegaa. Qofka boqolka soo dir waa ujeeda, qofka kaloo boqolka iisoo dir waa ujeeda, qofka kaloo boqolka iisoo dire magacyadiina, laakiinse bangiga inaan gudaha u galo waaye, ma fahanteen?
May, magac muhiim maaha, totalka basaa sheegay inta lagu soo diro.
Garaab ilmo yarna iskuulka keena, ma garateen?
Muhiim maaha inaad sheegto.
Haa, inta lacagtiina waa sheegaa iisoo dirteen 300. Haa Daahir, 300 qorto. Qofkii iisoo dira lacagta awal magac ma ogol, magac maba ogolaba inaan sheegay, laakiinse waa u jeedaa, laakiinse magacyadiina ma arki kara, lacagta waa arkaya, ma fahanteen?
Okay, Ifraax 300 ay haysaa. Kinga Qarshi maxaa haysaa?
Daahir, $20 ku darsayaa qof iisoo dirayaa.
$320. Aye.
Haa.
Adaa macalinka kusiiha nambarkiisa toos ugu diraysa dowlahda.
Natashay, ilmaha reer qalaf ha iga laynine. Markaa meel istaagtid sheeg wixii kuu soo dhaca. Muud iska gal.
Okay, haye, keligaa ha qaadan karta keligaa. Haddii aabbaha Cawil Ciise aa ugu tala gashay gastiga soo gal inaa afartaas kun qaadato. Ha dugsi qurux badan aan dhisnay yaa naga taqaaniin. Dugsi xoogaa nafisa oo qurux badan yaan u dhisaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dugsi qurux badan yaan dhisaynaa.
Daahir, $30 ku darayaa.
300.
Thirty-ga iisoo diray, thank you ya.
350 aa haysaa. Aris International imow, Aris International imow. $350, maasha Allah. 500na aniga lagu soo diray iyo 20 meela. Okay. Qofna wuxuu igu soo diray $31.
Maadaama aa wax aruurinaysid, haddaa boos u baahatid anigii deji.
Maama, caadi waa, caadi waa. Qof jooga Londonna $31 igu soo diray. Haye, okay. Qof kalena wuxuu igu soo diray $100 oo nin ah, $100 igu soo diray. Saas ani waxaan ku hayaa 30 meel, 20 meela. Waxaan hayaa 30 lagu diro 20, 50 lagu diro 100, 150 anaa haya. Daahir Calasow, 150 anaa haya. Saas jaa marka $500 saas ku haynaaba already. International dugsi qur-aanka maku tusiyaa oo maku darsanaysa sadaqo?
Ma ii sheeg, maxaa dugsi quraan miya?
Dugsi qur-aan oo la dhisaayo oo ciyaal ay dhigtaan agoon u badan yaa waxuu yidhi macalinkii oo isoo duubo video ku daawadsiin kara haddaa rabto, uu leeyahay Daahir dugsiga ha la ii dhiso.
Okay.
Haa.
500 igu qor, 500.
Maasha Allah, 500 ninkaasaa dhiibay.
Inta kalena dadka waxa uu sheegaa jimco kasta page-keeda lacag laga qaybiyaa la imaada. Agoon bis agoonta.
Ha, international. Okay, $500 RSA dhiibay. Saas maxaan ku haysanaa? $1000 aan ku haysanaa. Saas maxaa naga dhibay marka halkaas?
Daahir, anigana 100 iigu darayaa, 450 asaas kugu hayayaa.
Okay.
Hadda igu soo daray.
Okay, 450. 500na waxaa bixisay Diamond, 500na Diamond.
Nambarka BC ama PayPal, whatever.
Bay C iyo Bible haddaan kusiihaa kii aad rabto. Kee kuu fiican, Bible?
PayPal lacagoo ka jaranaya basiga si Dairo.
Bibleka may, haddaa friends taabato, family and friends taabto, wax kaa goosan maayo.
BC soo dir.
Haye, okay, one minute.